Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xiran janaalkan Canshuur Official. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar please, ka halnoqo asxaabta Canshuur Official. Canshuur Official wax badan ay soo gudbisaa, insha Allah. Dadka reer Masar usoo guuraayo, qurbaha kasoo guuraayo, u shaqeysaa. Adigana wax badan ka ogaaw si aa Masar wax badan aga ogaato. Dadka Orobada kasoo guuraayo iyo dadka America kasoo guuraayo iyo dadka Australia oo xaggaysa kasoo guuraayo, I'm heegan, ani heeganaa idii ahay, ininkaa idii howlgalaa, ininkaa idii shaqeeyaa. Janaalkana janaalkiina waaye. Ha ka baqiilin subscribe inaa saarto, ha ka baqiilin inaa maaragtay like-ta aa ku kasbayso, ha ka baqiilin inaa comment kasoo bixiso. Ma fahanta yaa? Si maaragtay caruurta Soomaaliyeed u badbaado, anakana ugu soo hawoono inaa maaragtay noo saaraysiin like iyo comment iyo share-ta iyo maaragtay warar kala duwan aa noogu soo qoraysiin. Asxaabta ila socoto oo maaragtay commentiyada iisoo qorto oo markastana dhiirigeliso, aad iyo aada u mahadsantihiin. Janaalka ininkaa idinku joogaa. Waxaa idinkaga mahadnaqaa sida wanaagsan oo iila socotiin, commentiyaalka iigu soo qortiin, iigu share garaysiin. Maaragtay dadaa i dhahaan waxaa kule saaxiibadayaan u dirnaa, waxaa kule si maaragtay ugu soo dhiiradaan iyo kan inay usoo guuraan. Aad iyo aadaa idinkaga mahad celihaa, waa mahadsantihiin. Asxaabta kale oo hadda igu soo darsan doontana, insha Allah gacmo furan iyo qalbi furan aa idinku soo dhaweehaa. Maaragta maantay waxaan ka hadli rabaa insha Allah sida maaragta dadka soo guuraan iyo sida guryaha lagu helo. Dad badanaa ila soo wadaageen. Maantay commenti ma akrinayay, wiilkii commentigii akhri jira caawa iska xanuunsan yahay, xoogaa iska caajisa, waa seexaye. Marka fiida waaye, saacad waxaa maaragtay 6 saac habeenimay noo tahay. Marka dad badanaa ila soo wadaageen maaragta sida iqaamada lagu helo, sida lagu helo maaragta guryaha deegaanka eh. Dad badanaa nooga soo sheekay i dhaheen, maxaa ku dhahaa guryaha lacagtooda maaragta. Marka qayb ka sheekays, qayb kale oo iska yacmooga imaanayso, qaybtii hore matix raacaya. Marka waxay rabaa haddana inaa qayb cusub usoo duubto. Aad iyo aad idinkaga mahad celiyaa wararkaas liisoo weydiinaayo. Insha Allah ani xad oo ku faraxsanahay, sababtoo ah maanta haddii aadan wax ogeynin oo adoo waxba ogeyn aa soo guurto, dhibkaada ku sugan sax waa ku saxan tahay. Marka iqaamada beledkan easy waaye, wax dhibay leedahay ma jirto. Iqaamada siyaaxiga markaa ku xareysato, waxaa jiro iskoolkaada ilmahada ugu dalbanaysaa, wax kastaa ku dalbanay, gurigaa ku ijaaranaysaa. Guriga iyadoonba hadda meeshan oo dhib badan lahaynin oo ninkan baasaboorkaada ina kaa koobiyeysta leh oo cad cadqi maal dhahaa waa idhibe. Waxaa kul inaan ku hadlo adi un kala saxiixanaysiin, hayla yaabinaa beledkan. Wallahi bilah waxaa waaye warkiisa ani asaga isuma dhowinaan ku dhaha wallahi, laakiin ana sankan ka gelaa maahane, intaana ka gelaa inta u fadhiisaha, ma fahanteen? Marka haddaa xishooto beledkan waxba kuu kala socomaaya. Marka wuu dhibaa inaan kelmadaas dhaho ee cadqi maa la dhahaa, way dhibaysaa wallahi, been maahan. Marka adi saxiixaas alafaal markaa saxiixaas kala qaadatiin, waxaa sameynaysiin baasboorkaada kobi ka qaadana oo kaa saxiixana, magacaada qorna. Laakiin waxaa lagaa rabaa markaa maaragtay iqaamada iyo dalbanayso. Markaa maaragtay haddoo kale ani waa laiga baahan yahay, welina meel oo lagasoo timbareeya jirto, meeshaas lagasoo timbareeyo ma tegin, laakiin insha Allah waa tegaa weegaan soo socda dhexdiisa. Gurigaada saasaa ku ijaaratay, laakiin waxaa iqaamada lagaaga rabaa iskoolka ilmaha. Marka maaragta wax oo aad laf soo furanayso, war lafta taleefonka ku hadlayso oo kaarka simikaarka dukaamanka irdooda nagala siiya anaka ya. Meeshan waxaa kusoo furanaysaa iqaamo. Haddii aad kusoo furato iqaamada 6 bilood hadday ahayd, 6daas bilood kadib waaba kaa xirmaaba qartab. Sheeko fiican maano. Marka beledkaneti bilcagsi u shaqeeyaa. Ma aqaan aan sababtay u xiranayaan, micnaha dowladda xaggeeda miya, sharciyaal kale miya, ma aqaan. Ani hadda markaa imid iqaamada magaceyga kusoo furtay, bil iyo 15 maalina haystay, waa kusoo furtay. Haddana inaan qaatay arkeen, 6 bilood iqaame ah. Ilaa 6da bilood waa haasta. 6da bilood maalinkii iga dhacday dhag waa la xirtay. Saddex lafay ahayd, saddexdii lafoo ilmihii lama usoo qaaday iyo aniga hal xaboo soo qaatay, intaba waa naga xirmeen. Walaahi dad islaamiya iska tuugtuugno, dadka islaamiya noo soo qaadeen, alxamdulilah. Marka walaalaheeyow, iqaamadaas taas dhib ma lahan. Markaa ku dalbato, iskoolkaada ku geysto, ilmahaada hadday iskool ku dhiganaya, hadday iqaamadii kaa dhacdo, dada waxay isoo weydiiyeen iqaamada hadday naga dhacdo kawar. Iqaamada hadday kaa dhacdo shaqo kumanid. Marba haddaa isdiiwaan geliso oo iskool ku geysato, kaa xirmi maayo iskoolkaas, sida laftoo kale kaaga xirmi maayo. Ma fahanteen? Marka walaalahay, waxaa koray gurigana saas waaye, iqaamadana saas waaye. Guriga lacagtiisa waa iska 400, 350, xataa 300 aa la helaa haddii aad raaraadiso, xoogaa raadisay rabtaa. Ana hadda waxaa ku deganaa 315 geni, $15 iga soo noqonayso gurigaan deganaa. Alxamdulilah, waa ku helay gabar waxaa kuri abaaye ahoo waxaa kuri aad ah u kalsoonahay, gurigaan ii qabatay anoo guri kale xoogaa ku dhibaatoon degan. Marka alxamdulilah. Marka walaalahay, soo dhawaada. Ilmahaas qurbaha kasoo rara. Dhibaatada qurbaha taal waa aragteen, ilmihii waa aragteen sida loo qaadanayo. Dad badanaa isoo weydiiyeen, kasoo hadal canshuuro ilmaha la qaadanayo. Ilmaha sababta lagu qaadanayo waa ogtihiin, anigana waa ogahay. Wadankaas na dugaashaday oo naga dhigtay maaragta dad jaahiliin ah oo ilmaheena wadamo badan waa asaga keligiis ma ahan wadankaa ka yimid, dad badan waa ogyihiin, laakiin wuxuu ku jiraa kuwa horumaray, ilmo qaadashada ku horumaray. Haddii maanta wadankeena dowlad ka jiri lahayd, haddii maanta Suuriya oo kale dowlad ka jiri lahayd, wadamada laga qaato waayo waa aragteen, sida Suuriya oo kale, Soomaaliya oo kale, Libiya oo kale, wadamada aana waxaa kuri safaaradooda shaqaynina laga qaataa. Dadka kale safaaradooda shaqayso, safaaradooda loogu wareejiyaa. Marka dad Soomaaliyeed ayaa waxaa kuri balanbalaya, waxaa kuri dad muslimiin ayaa balanbalaya. Waa ogtihiin, 90% waxaa laga qaataa dadka muslimiinta. Inala ataagoy waa aragteen. Kasoo baxa, please and please. Wadankan aadaanaa ka yaraay, ilmahooda waa ku korsan kartaa. Waxaa kuri wax dhibaataa kama taagno. Dadaa arkaysaa ilmahooda iyo kor dhumayaan u jeedaan oo haddana bixinayn ilmaha sidoodaba. Maaragtay, hadday maaragtay 10 sano ka gudbaan, sida aa waddan aa ku geyso way adag tahay. Aniga alxamdulilah, Ilaahay wuxuu iigu gargaaray anoo ku faaraynin, towfiiqdaas Ilaahay u waafajiyey. Waxaa Ilaahay iigu gargaaray ilmahayga 10, 11, 12, 13 markay ahaayeen waa waday wadanka hooyaan geeyey. Waa aadaabtaasay kusoo qaateen. Baadiye jimcaha, wallaahi baadiye aadi jiray ilmahayga si u soo bartaan le xoole in la ilaalisho, inaa waxaa kura nolosha la bedelo, inaa dhaqankeena waxaa kura beerayn in la fasho, inaa cambuulo la karsado, ina bun la dubto, xaggaa laga soo baray. Marka walaalahey, anoo idinku faanaynin oo aniga beriga ay iga tahay, dadka Soomaaliyeed ha kasoo baxsadaan ilmahooda. Dadka Soomaaliyeed maaragta waxa fahmaan yaa dad bixi kara. Arkaysaa hooyadii aabihii isla shaqeeyaan oo haddana maanta ilmahooda waxaa koray ay galab galab ay naqahayaan, ay maaragta gelayaan waxyaabihii xumaay ay gelayaan, ama waxaa kore lasoo faragashado. Hooyii aaba isla shaqeeyaa, waxaa kore ilmahoodii la qaata. Marka aniga horta yaana qalad lay fahmin, laakiin waxaan jeclahay hooyo Soomaaliyeed oo balanbalaysa inaan arkin. Waxaan jeclahay hooyo Soomaaliyeed ilmaheeda soo guuraysa inaan arko. Alxamdulilah, Ilaahay maaragta tawfiiqda hana waafajiyo. Mar kasto Ilaahay maaragta hanagu dilo wanaagga iyo maaragtay diinta Islaamka. Marka aniga wadankan uma dhalanin, laakiin waxaan ka helay waxyaabihii aan rabay. Waxaan ka helay waxa maar wadankayga ah waxaa kor aa kasoo waay. Wadankayga amnigiisa ma fiicno haddii runta laga hadlo. Waa listaarkida maaragtay nin aana beriga waxaa kore ilmihiisii waxaa kore qutulyoon uuna aga dambeyn ayaa waxaa kore lasoo taarkida. Wax yaroo dhururuq maanta dowladdaas hadduu in galo oo wax yar ka helayo, qutulyoon le oo ka helayo, ayaa lasoo beegsaa, lasoo raadsanaa. Adiga beriga ilmahaadi hadday iskool jiraan, iskoolkii ka suka qarax hadduu ka dhaco, adiga wadnaha ku go-aay. Marka taas ani ilmahayga iskool ma geynin, diinta Islaamka kasoo bara, waana kasoo ceshada. Sababta aga soo ceshada waxay ahayd ma awoodo inaan waxa kuri aan maaragtay ilmihii iskool u diro, ka sugaa qarax la dhaca la yirahdo, dhiig karaan qabaa, qof iska masaakiinaha ah. Laakiin beledkan qarax kama dhaco. Dad oo waxaa kuri waxaa degan isyaan isyaan ahoo waxaa kuri tobaneeyo sano beledkan degan oo qurbaha kasoo guuran, aqliga laha dadka lahay ilmahooda waxaa kuri diinkay ka qalin jabsheen. Haddaa rabtid maadiga ku dhiganayaan, waxaa kuray English, xisaabihii, wax kasto.
Adi iyo lacagtaada haddaa awoodo. Haddii aad diin rabtana, diinka kaleyay ku baranayaan. Marka aniga dardaarna iga tahay, qof alla qofti maaragta kusoo dhiirato beledkan wax badan ay ka dheefaysaa. Dad waxaa arkaysaa beledkan soo degeen. Ani waxaan la yaabo, taan la yaabo oo maanta ilaa hadda iga dhaadhici lahaa waxaa waaye, dadaa soo guurayaan, qarashay soo galayaan, waxaa kor waa soo guureen, gurya dhigeen, adduunyada waxaa kor soo jajabsheen. Ninkii waxaa kore ama ninkii masaakiina kaliya shaqaynaayo, intay ilmihii keenaan hadda waa la raraa, waa la celiyaa. Maya, lama qabsan karaa inta ilmaha waxaa waaye moogta kaasay yeeleen, kana yeeleen. Ama waxaa arkaysaa, wallaahi bilaah, adduun waa kaasa. 2 sano deganaaya, 2 sano, 2 sano ay deganaaya. Intay deganaaya, waxaan rabaa diinka inaan ku tacbo ilmaha, diinkii aan ku tabcaa, waa naqa rabnaa. 2 sano dalxiis waa dalxiis. Dalxiis baa u keentay ilmaha markii ugu xumaayeen aa waddan gaal ku celihaysaa. Marka wallaahi bilah, waa iska xaal adduunye kow dhah. Part two ayaan kasoo samey doonaa qaybta ilmaha lagu qaato iyo inay safaaraddeena shaqayhaynin. Waa idii bilaabantaha, insha Allah anaa idiinsoo dhammaystiri doono haddii Ilaah yidhaahdo. Waxyaabaha guriga iyo waxaas ku saabsane, qoftii rab inay isoo weydiiso rabto, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, ila soo xiriir, comment iisoo qor. Nambarkeyga free waaye. Meeshaan qoftii iisoo qor itira oo soo qoraa, horena waa ugu jiraa YouTube-keyga, hore ugu jiraa. Marka ani wax la qarsha ma lahan oo story ani ii qarsan ma ahan. Ani YouTube-na lacag kama qaato, musika Soomaaliya ku caawiyaa, ma fahanteen? Wax dhuruq iga soo gala ma jirto. Ani kaliya waxaan rabaa ani inuu maaragta ilmaha Soomaaliya kasoo guuraan. Hadduu YouTube-kii ii shaqeeyo oo hore maro oo waxa kuro dad fiican ay igu soo xirmaana, insha Allah waxay markaas iga soo gala xalaalay yihiin. Sababtoo waxa kure ani war waxaa kure qof ma soo xoogooyo, qof ma waxeeyoyo. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, waa idin salaamaa asxaabteyda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.